Gabadha iyo wiilka xidhiidh waxay samaynayaan gogoleed, xidhiidhkaas laakiin wax guur iyo meher ku samaysmay ma aha. Ilmihii markaa waxaa dhacaysa in ilmihii gabadha uur iyadoo le ay kuu timaado, ama iyadoo ilmihii ay dhashayba kuu timaado, in ninkii la yidhaahdo ilmahaas waa inaad biilisaa oo siisaa biilkeeda, waa inaad ilmahaas maxaa ninkii ay sheegatay weeyaan. Ninkaa markaas isaga qofkan ama u ololeeyey ee ku qasbay inuu qofkaas biil siiyo, amaba ma ahee ilmaha laftirkiisu xaq nooceeyuu ku leeyahay ninkii asal ahaan u dhalay?
Sharciyan horta wax nasabku uu ku sugmaa waa guurkeenna sharciga ee Ilaahay noo jideeyey, waana samaawi guurkan iyo ma aha wax bashar u dhigay maaha. Qawaaniinta basharku ay dhigaan iyo qawaaniinta samaawiga ee Ilaahay uu soo dejiyey way kala gedisan yihiin. Qaanuunka samaawiga Ilaahay soo dejiyey, sida uu sheekhu ka sheekeeyey, caqdigaasi arkaan fara badan buu leeyahay. Arkaantaa waa inuu oofsado. Laakiin labada qof hadday macsiyo ku heshiiyaan oo ilmuhu saa uu macsiyo ku aloolgalo, hooyadii buu ku abtirsanaya, aabbihii ku abtirsan maayo.